Maanta soo baxay oo si weyn loo hadalhayay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegayaan inuu dib u dhac ku yimid duulimaadyadii diyaaradaha rayidka ee u socday magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka ambabixi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saakay subaxnimadii hore, inkastoo markii dambe arrintaasi la xaliyey. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay TV-ga Hoyga Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in la hakiyey duulimaadyo u socday magaalada Baydhabo oo ahaa kuwo rayid ah. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in saakay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle in dad badan oo shacab ah oo kusii jeeday magaalada Baydhabo oo ay ku jireen rag siyaasiyiin ah in lagu wargeliyey in diyaaradda aysan baxaynin, taasi oo keentay in socdaalkooda ama duulimaadkooda uu dib u dhac ku yimaado muddo dhowr daqiiqo ah. Balse war ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ku aadan arrintaasi ku daabacday baraheeda bulshada ayaa waxay sheegtay inaysan jirin wax hakada oo ku yimid duulimaadyadii diyaaradaha rayidka ee aadi lahaa magaalada Baydhabo. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay inay u xaqiijinayso dhammaanba shacbi weynaha Soomaaliyeed inaysan jirin wax isbeddel ama hakad oo ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ee tegi jiray magaalada Baydhabo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin wararka sheegaya in la hakiyey diyaaradihii duulimaadka ee tegi lahaa magaalada Baydhabo ee ka ambabixi lahaa magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa jira in dad fara badan ay markaasi ku xayirmeen saakay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo u socday magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan xildhibaanada laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana qeybaha ay ku leeyihiin baraha bulshada kaga hadlay dib u dhaca ku yimid diyaaradaha rakaabka ee tegi lahaa magaalada Baydhabo. Duulimaadyada diyaaradaha gudaha ee Soomaaliya ayaa si maalinla ah isaga kala goosha gobollada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in duulimaadyada ay si nabadgelyo ah ku gaareen magaalada Baydhabo, gaar ahaan laba diyaaradood oo ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqday magaalada Baydhabo, halkaas uu kulamo kula yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wararku waxay sheegayaan in safarkiisa uu la xiriiray wax ka qabashada tabashooyin ay muujiyeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka qabaan dowladda dhexe. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya oo ay dalka ugu saarayso ciidamada Itoobiya oo meelaha ay kaga sugan yihiin ay ka mid tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaani xayiraadda diyaaradaha duulimaadyada ee tegi lahaa magaalada Baydhabo ee lagu xayiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmeen xilli markaasi uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo inta badan la isku khilaafsan yahay arrinta ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool oo ay dowladda dhexe ay doonayso inay dalka isaga baxaan xilliga markaasi uu dhammaanayo wakhtiga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay qorsheynayso in ciidamada cusub ee imaanaya inay qeyb ka noqdaan ciidamada dalka Masar, iyadoo Masarna markaasi uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda Itoobiya oo isku hayaan biyo xireenka webiga Nile. Xaaladda ayaa u muuqata markaasi mid ka sii dari karta haddii aan markaasi lala imaanin isku dayo lagu qaboojinayo xiisadaha u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo haatanna ay qeyb ku leedahay khilaafkaasi dowladda Masar oo taageeraysa dowladda federaalka Soomaaliya.